Waxay dhihi doontaa tan caajis waaye, laakiin hal wax oo aan maalin walba samaynayo ayaa noloshayda bedelay. Haddii aan kuu sheegana waxaasi waxaa waaye, waa la yaabi doontaa. Marka soo dhawo videogan, waxaan kuu sheegi doonaa awoodday waxaas leeyihiin iyo sida noloshayda ay u bedeleen. Markaa fiirisid dhammaan dadka guulaystay, dad aad garanaysid ayaa kuu soo qaadaya. Master Beast waa garanaysaa, soo maha? YouTuberkan caanka ah ee ah YouTuberka ugu subscriberska badan inta YouTube soo martay, inta channel ee YouTube ku jirto, waa Master Beast. Why uu maanta u joogaa meeshaasi? Why uu hantidaas fara badan u sameeyey? Why magacaas fara badan u sameeyey? Sababta waxaa waaye samaynta hal wax everyday. Muxuu sameeyaa everyday? Fiidiyoyaal inuu duubo, edit gareeyo, ka shaqeeyo, plan gareeyo videoga soo socdo. Wax kaleetuu sameeya malaha, soo ma? Howl kale oo ka ogtaa maa jirta Mr Beast? Haddii aan ku weydiiyo Kobe Bryant, ciyaaryaankii hore ee NBA-ga ee dheeli jiray basketballka, why uu yahay one of the greatest ciyaaryahanadii ugu wanaagsanaa ee soo mara kubadda basketballka? Sababta waxaa samaynta everyday, maalin kasta taa inuu 10 saac habeenimo kasoo kaco, aalamiiteeyo maalinkii four sessions, afar xilli ayuu maalinkii training gareyn jiray, wuxuuna noqday one of the best ee NBA-ga soo mara. Su-aal kale aan ku weydiina: dhammaan writerska, dadka wax qora, buwaag fara badan qoray, buwaagta dad fara badan ay akhriyaan, why ay guulaystayaas u yihiin? Subax walba ayay kasoo kacaan oo waxay qoraan bugaagtooda, waxay practice gareeyaan qoraalka, maskaxdooda ayay ka shaqaysiiyaan. Tusaale aad fuda fahmaysaan baa idiin sheegaya. Sharma Boy, asigoo ay jiraan fanaaniin fara badan oo fanka uga soo horreeyay, why uu yahay fanaanka uga caansan hadda? Why uu yahay fanaankii ugu horreeyey ee YouTube iska leh ee heesihiisa keliya soo dhigtay, aan wax kala soo dhigin, ee 1 million subscribers gaara? Awal fanaaniinta ama youtuberska gaari 1 million waxay ahaan youtubers caadi ah iyo YouTube heese badan lasoo dhigo, fanaaniin fara badan heesooda lasoo dhigo. Laakiin youtuberka ama fanaanka keliya ee channelkiisa heesiisa keliya soo dhigay ee 1 million subscribers gaaray Sharma Boy ayuu ahaa. Asigoo laga music fiican yahay, fanka looga soo horreeyey, ayuu wuxuu noqday fanaankii ugu horreeyey ee 1 million subscribers channelkiisa gaaran. Sababtu maxaa waaye? Joogtaynta samaynta hal wax everyday, inuusan quusanin, maalin walbay tahay waxaanuu qabto. A lot of fanaaniin uga soo horreeyaa jiro, ka music fiicnaa, laakiin aanan marnaba la tartami karin. Sababtana waxaa waaye waxaan buu ku sasay, waxaan buu maanta oo dhan qabanayaa. Anigan kula hadlayo, samaynta maalin kastay tahay video, soo dhigidda maalin kastay tahay video, edit garaynta maalin kastay tahay video, kaamira ka hor hadlidda maalin kastay tahay video, nolosheedii isbeddel weyn ayay ku samaysay. Markii ugu horreysay aan bilaabo video inaad joogto usoo dhigo maalin walbay tahay waxay ahayd 2024 bishii toddobaad 23-keeda markeed baa waxaa go'aan, 22-keeda markeeda waxaa go'aan ku gaaray 60-ka beri ee soo socoto inaan joogtayn doono soo dhigidda video baraha bulshada. Go'aankaasaa gaaray, waa bilaabay inaan video soo dhigo maalin kastay tahay. Maalinkii ugu horreeyay xoogaa wareer wareer iyo way adkeeday. 10-kii maalin ugu horreysa quus ayaa ku dhawaa. Waxaase adag yihiin oo keliya. Maalinkii keliya baa 10 saacadood ku dhawaad iga qaadan jirtay. Anigoo aanan sameynin 2 sano ku dhawaad video baa waxaa nafteeda ku qasbay, soo maha, inaan everyday video sameeyo. Markaas bay igu adkaato, 10 saacadood, 8 saacadood ka badan bay maalinkii igu qaadanaysa inaan video sameeyo. 10-kii maalin ugu horreysa quus baa ku dhawaaday. 30 beri markii la gaaray, I feel like in xoogaa, yes, waxbaa sameeyey, 30 beri baa dhammaystiray, fiiri intaas maalina soo dadaalay, intaasoo video baa soo dhigay, intaasoo wax baan bartay baa dhahay. Maalinkii 60aad ee uu challenge ii dhammaaday, like different ba ahaa, qof ka duwan qofkii horeod, qof aaminay nafsadiisa ee dhahaya waxaan hawshayda waxaan waa qaban karaa, waxaan easy waay, waa ii fududaatay maalin kasta tahay inaan video sameeyo. Waxaan baa waxay noqdeen wax aanan igu adkeyn, waxaan ku raaxaysanaya markaan video sameynaya. Hadda videogana idiin duubayo iguma adka, way ii fududahay. Maanta kaamirada inaan kasoo hadlo waxaan jeclahay camal ayay noqotay. Laakiin maalmihii ugu horreeyay very hard ayay, aad bay igu adkeen, marmarsii baa raadinaya ku joojiyey. Laakiin qof kastay tahay sababta baa xoojinaysa, soo maa? Xaaladda xun baa ku xanuunjinaysa, soo maa? Waxaa xasuustaa maalinkii 21aad bishii toddobaad, 23 baa joogtay inta videoga bilaaba. 21dii qorshayga kuma jiran 2024 inaa video soo dhiga xataa YouTube. Laakiin maalinkii 21aadii xaalad xuna dhacday baa waxay igu qasabtay inaan videoga bilaabo soo dhigisteeda. Marka xaaladda xun nin adag bay soo saartaa. Waxay igu qasabtay marka xaaladda xun inaan 60 biri video sameeyo. Hadda isla markii aan 60kii biri dhameeyey, jaamacadaha bilaabay. Jaamacadda intaa ku jiray every week saddex video soo dhigi jiray. Markay dhammaatay bishii koowaad 2025-ta, 20-keedii baa waxaa bilaabay haddana joogtaynta video maalin kasta taa inaan soo dhiga. Markii hore 60 beriyeed soo ma, markaa 90 beri ayaa ka dhigay. Bishaan hadda ku jirno, bisha afraad, 20-keeda ayuu challenge-ga ay dhamaanaya oo 90-ka beri ah oo aan video soo dhigaya YouTube. Like waxyaabaha aan ka helaa marka waxaa ah joogtayntaasi, waxaa samaynta waxaase maalin kastay tahay. Haddaa maanta soo wacdida 10-kii beri oo lasoo dhaafan ay soo waceyso, ay maalin kastay tahay weydiisay, "Maxaa samaynaysaa?" Waxa keliya kugu jawaabaya waxay noqon lahayd "Video ayaa samaynaya." Marka waxa aan ka helaa waxay ahayd inaan horta wax badan bartay. Waxaana idiin soo gudbinaya waa soo baranaya, anigana wax badanaan baranaya, cilmi fara badan baa maalin kasta faa'iidaya. Hab fikirkayga, sidaa u fikiraya, adduunku sidaa u arkaya, isbeddel weynaa ku dhacay, aqoon fara badan baa helay. Number two, waxaa noqday qof discipline ku ah. Waxaane aaminayna wax kasteeto oo in aan qabta ay tahay inaan discipline ku noqon karo oo aan qaban karo waxaas. Waxaan ogaaday awoodeyda ah inaan joogtayn karo wax kasteeta ay gaarsiinaya meesha inaan gaaraa rabo, wax kasteeta iga dhigaya qofka inaan noqdo aan rabo inaan joogtayn karo baa ogaaday. In aanan ka cabsanaynin waxaas amaa joojiya baa ogaaday. Waxay noqotay in go'aanadeydii ay isbedelaan, go'aanada degdeg ay sii qaadi jir, go'aanadeydii fara badnaa inay meesha ka baxaan, go'aan qaadashadeedii aad u yar tahay, halka go'aan waa qaatana go'aan saxan uu noqdo. Waana waxa keliya ee maanta kaa soocaya dadka kaleeto. Waay Sharma Boy uga duwan yahay fanaaniinta kaleeto? Waay Sharma Boy uga subscribers badan yahay fanaaniinta kaleeto? Waay Sharma Boy uga heese fiican yahay maanta markay imaato fanaaniinta kaleeto? Because of waxaan buu maalin kasta sameeyaa, waxaan buu maalin kasta ay tahay. Hal hees oo la sameynaya meeqa qaataa, ma garanaysaa? Mirihii in la qoro waqtiga qaadanaysaa, laxankii in la saaro waqtiga qaadanaysaa, muusigii in la tumo laxan waxay qaadanaysaa waqti, videogii in la duubo waqtiga qaadanaysaa, in la edit gareeyo waqtiga qaadanaysaa, in la soo dayo waqti ayay qaadanaysaa. Marka waa hawl aad u adag everyday video in la sameeyo, everyday in waxaas laga shaqeeyo. Waa wax ummadda maanta ay ku caajisaan. Maanta dadka waxay rabaan wax ay maalin kasta tahay kala dadweynaysa, way nacayaan waxaa la dhahay routine-ka. Dad fara badan maanta waxay rabaan marba wax inay sameeyaan, laakiin waxa kaa soocay dadka kaleeta waxaa samaynta hal shay waqti dheer. Dadka kaleeto way kaa soocayaan, wayna kaa hormarinayaan. Waxaasina waxaa ku noqonaysaa qof professional ku ah, waxaa ku noqonaysaa waxaasi qof si fiican u garanayo, waxaa ku noqonaysaa dadka waxay qof ay uga dambeeyaan waxaasi ka wareystaan. Marka awoodda keliya oo dhisku dhihi lahaa 2025 ayaa waxaa consistency, joogtaynta qabashada hal shay maalin kastee tahay. Haddaad naftaada hadda hal shay bartid qabashadeeda maalin kastee tahay, birina wax kasteeto oo kaa dhigaya qofkiina noqotaa rabtidi, ku gaarsiinaya meesha inaad gaartaa rabtidi, waa joogtayn doontaa, waana ku guuleysan doontaa. Sax ha noqon hawraac noqon farac dii kale waxaa dhihi doontaa hawaadun aniga ayaa hadlaysay. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay nin maalmaha baraha bulshada haystay ee Ashton Hall. Videogaas inaad daawatay kugula talina ta videogan video ku xukum doonaan. Qaar fara badan iyo caafimaad ayaa kaaga tagaya dalkoo nabada, insha Allah.